Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, gaar ahaan waaxdeeda dhaqaalaha guud iyo tirakoobka, ayaa maanta Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa waxay ku qabatay tababar ku saabsan qiimeynta iyo saadaalinta xaaladaha guud ee dhaqaalaha dalku hadda halka uu marayo, iyo sidoo kale hirgelinta siyaasadda dhaqaalaha lagu cabirayo islamarkaana lagu horumarinayo siyaasadda maamulka maaliyadda, sida siyaasadda cashuuraha, siyaasadda maamulka lacagta, deynta iyo wixii la mida. Tababarkan waxaa loo qabtay islamarkaana loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan shaqaalaha kala duwan ee waaxaha dhaqaalaha, miisaaniyadda, kastamada iyo cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Wuxuuna tababarkani socon doonaa muddo 3 maalmooda oo maanta ka bilaamaysa. Waxaana tababarkan bixinaya khabiir ku takhasusay dhaqaalaha guud ee dalka oo ka tirsan wasaaradda. Sidoo oo kalena intii uu socday kulankan waxaa lagu lafagurayay xaaladaha sixir bararka, qiimaha sarifka, wax soo saarka gudaha, dakhliga, kharashaadka maalgashiga iyo ganacsiga. Ugu horeyn waxaa kulankan ka hadlay agaasimaha waaxda guud ee tirakoobka, Cabdirasaaq Cali Maxamed, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeedka laga leeyahay tababarkan.
Sacaadat alwasiir, shirkeennan maanta waxaa ka soo qayb galay waaxaha arrimaha dhaqaale ee qusayso ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, hadday tahay waaxda dhaqaalaha guud iyo tirakoobka iyo waaxda private sectorka ama arrimaha maamulka maaliyadda ganacsiga gaarka loo leeyahay. Waxaa kaloo ka soo qayb galay waaxaha dakhliga sida kastamada iyo cashuuraha beriga. Waxaa kaloo inala jooga waaxdii miisaaniyadda. Dhammaantood arrimaha dhaqaalaha ayay ka shaqeeyaan. Shirkeenna muhiimadiisa waxa weeye in arrimaha dhaqaalaha ku baranno, ku lafagurno iyo siyaasadihii lagu horumarin lahaa. Muddo 3 maalmood ayuu shirku inoo socon doonaa haddii Alla ka dhigo. Arrimahan dul istaagi doono horumarinta dhaqaalaha ayaa ugu horeysa, hadday tahay wax soo saarka guud ee waddanka, sixir bararkii, muxuu ahaayey, sarifkii lacagta, dhammaan dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha laga eegi kara insha Allah u ka eegi doonaa. Waxaa seminaarkana siin doono, facilitate gareyn doonaa khabiir waaxda muddaba la shaqeynaya waaxda arrimaha dhaqaalaha guud iyo tirakoobka oo ah Dr. Cumar. Waxaa kaloo la facilitate gareyn doonaa ama la fududeyn doonaa oo hawsha la qaban doona, muxuu ahaayey, Mr. Sakariye. Saddexdaa maalmood ee tababar ku jirno, arrimahaas dhaqaalaha iyo siyaasadda la xidhiidha dhaqaalaha lagu horumarinayo markaynu fahno ayaynu ku daraasadayn doonaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xidhiidhyaha mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda ee BFM, Xasan Faarax Maxamed.
Ujeeddada guud aynu ka leenahay waxa weeye inaynu qaadano ama aad ku barataan waxyaabaha looga cabir qaato guud ahaan ablaableynta iyo lafagurka dhaqaalaweynaha guud, oo dul istaagtaan, tusaalayaal nool aad u soo qaadataan dalkeenna, waxyaabahaasay ugu horeeyaan heerka sixirbararku marayo, heerka isku beddelka lacagta, dhaqaalaha guud ee dalka, dhaqaalaha ama dakhliga dowladdu hesho, kharashka iyo ganacsiga ama maalgelinta guud ahaan, iyo dhaqaala weynaha guud guud ahaantiisaba. Ujeeddada guud waxa weeye in go'aanada ay madaxdu gaadhayso, waxaad ogtihiin siyaasadda u weyn ama boolisiga u weyn ee dowladda yeelata waa miisaaniyadda oo ku dhisan baahiyaadkii guud ee dalka. Siyaasadda gudaheega waxaa lagu gaadhaa go'aano fara badan. Go'aanadaas waxaa loo baahan yahay inay noqdaan go'aano ku dhisan xogogaalnimo, aqoon iyo sugnaan. Si loo helo go'aanada madaxdu ay u gaadhaysa ay u noqdaan qaar ku dhisan xogogaalnimo ama informed ah, islamarkaana sugan, waa in la helaa warbixino ka horeeya waaweyn oo dhaqaale weynihii guud ee dalka si fiican loo odorosaa. Waxaanu markaa ka dheeraanaa in aynu gaadhno ama go'aanada la qaadanayo xilliyada miisaaniyadda la sameynayo ama xilliyada dhaqaalaha go'aanka laga gaadhayo inay noqdaan qaar ku dhisan laablakac ama qaar ku dhisan golokafuul waxa loo yaqaan, oo aan ku dhisnayn sugnaan iyo daahfurnaan iyo aqoon aan ku dhisnayn. Waaxdan waxay markaa muhiim u tahay, waxay ka jawaabtaa guud ahaan go'aanada dhaqaale la qaadanayaa maxaa lagu dhisayaa. Waa in la helaa qaab dhismeed guud oo xogtaasi lagu wada helo. Waxaad ogtihiin xogta innaga dhibaato badan baa inaga haysata. Xogay iminka qeybo badan oo kamida waynu automated baynu ka dhignay ama nidaamyadan casriga aynu ka dhignay, laakiin xogo badan oo ka mid ah dhaqaale weynaha guudi gacanta dowladda badiyaa kuma jiro ama tirakoob sugan oo aynu samaynay ma jiro. Waxaa ka mid ah shaqala-aanta, heerka shaqala-aantu marayo.
In hay'adaha iyo waxyaabaha yidhaahdeen lasoo qaato mooyaane, badiyaa xog sugan oo dowladdu samaysay oo lagu sameeyey tirakoob rasmi ah oynu haynaa ma jiro. Sidoo kale ganacsigeennu in ka badan 70% wuxuu ku shaqeeyaa ama uu yahayba waaxdan aan rasmiga ahayn ama informal sectorka waxa loo yaqaano oon diiwaan gashanayn. Dhaqaalahaas wuxuu ka maqan yahay guud ahaan dhaqaale weynihii guuda dalka. Haddii aynu doonno dhaqaalaha guuda dalku sida uu isku bedelayo iyo sida uu kobcayo, waa in tallaabo kasta ama howlqabad kasta oo dhaqaale oo dalka ka mid ihi uu cabirnaada, xogna laga hayaa.
Sidoo kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Muuse Ibraahim Yuusuf, wuxuuna si rasmi ah u daahfuray tababarkan.
Runtii sidaa la sheegay, runtii tababarkani waa tababar socon doona 3 maalmood. Sida ay faahfaahiyeen Cabdirasaaq iyo Xasanna, runtii xoogga saari doonaa qiimeynta iyo afaguridda iyo saadaalinta xaaladda dhaqaale ee iminka dalka ku jiro iyo ta soo socota mustaqbalka, sidii aynu maaragtay, maadaama mar kasta marka aynu doonayno inaynu diyaarino miisaaniyadda ay ugu horeyso, tallaabada ugu horeysa aynu qaadna ay tahay xogwaal noqoshada iyo qiimeynta xaaladda dhaqaale markaa dalka ku jiro. Haddaba si tii loo ilaaliyo oo shaqa aynu horeba u qaban jirnay, runtii si aynu u casriyeyno oo aynu maaragtay aqoonteenna iyo waayo aragnimadeennaba ugu dhisno, runtii weeyaan ujeeddada tababarkani. Kolkaa wuxuunbuu ka mid yahay uun tababarada aynu doonayno inaynu ku kobcino aqoonta shaqaalaha iyo saraakiisha inoo haya shaqada maalinlaha ah ee wasaaradda ee khuseysa arrimaha dhaqaalaha. Kolkaasaa la sheegay, kolley wuxuu xoogga saari doonaa uun economic parameterska sida sicir bararka, qiimaha sarifka, wax soo saarka gudaha, xoogga shaqaalaha, dakhliga, kharashaadka, maalgashiga, ganacsiga. Sidoo kale wuxuu xoojin doonaa fahamka mabaadi'da siyaasadaha dhaqan dhaqaale sida siyaasadaha cashuuraha, siyaasadaha maaliyadda, siyaasadaha, maxaan ku dhahdaayey, deynta iyo sida loo diyaariyo. Runtii waxaan ku soo jeedin lahaa uun inaynu tababarkan ka faa'iidaysano, maadaamuu yahay tababar buddhig oo ah oo aasaas oo ah, runtii muhiimna u ah shaqada ay wasaaraddu u hayso dalka, oo ah wasaaraddu ay tahay wasaaradda dhaqaalaha. Runtii waxaan ka qaybgalayaasha iyo, maxaan ku dhahday, saraakiishii mas'uuliyiinta ka qaybgelayaba kula dardaarmayaa inay tababarkan ka faa'iidaystaan si ay hadhow ugu u dhaqangeliyaan ugana, maxaan ku dhahay, faa'iideeyaan dalka iyo guud ahaan dowladdaba. Ugu dambeyn waxaan doonaya inaan si gaar ugu mahad celiya khabiirka Doctor Cumar oo runtii ah khabiir muddo inukaynala joogay, runtii nin aqoon wanaagsanna u leh cilmigana uu bixinayo. Dee waxaan idinkan idinku dardaaraynaa uun inaynu aqoontaa iyo cilmiga kala hadhno kuna maaragtay hadhow toole dhaqan gelino. Kolley waa aqoon aynu lahayn oonu doonayno un inaynu kordhino siina ballaadhino. Ugu dambeyn waxaan doonaya inaan fursaddan uga faa'iidaysto tababarada caynkan oo kale ah. Runtii waa tababaro muhiima. Waxaan soo jeedinayaa oo aan maaragtay ku adkaynayaa cidda ka soo qayb gashay horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ee waqtiga dhowrtay ee waqtigeedii ku timi, waan u mahad celinaynaa. Laakiin waxaan kula dardaarmaynaa dadka maaragtay dib uga dhacay runtii ee aan hadda joogin runtii in lagula xisaabtami doono.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal application.